Waxaa ii soo haray Batuula Key. Horta annagu haddaanu nahay beesha Warsangeli, waxa weeye ninka miskiinka ah ee Batuula Key CK no, ninkaas annaga horta nabar xun cimaamad noo soo dhejinaya xaalmarinta Abti Xabiibi. Ninkaas nin Warsangeli oo Shiino Culodhaa gabar ka qaaday, ilaa iyo hadda qalbadaa jaban. Batuula Key, dhegayso hadda. Batuula Key, social mediaha niyahow xaalmarintaa waa ga diyaar. Habeenkaana 10 libax baan diraya. Qof kastoo beesheeda ama Daarood ma rabo, Hawiye ma rabo, Isaaq ma rabo, annaga xaalmarinta nagu waajibta. Waxaa ninkaa ku dhacay ee ninkaa Shiino Culeya ee gumeedka ilkaha waaweyn leh ee Abtixabiibi ee majaha dhudhuban leh waxa uu geystay ninkaasi, wallaahi billahi ilaa hadda ka noolaanaan, waa ka noolaanaanahay. Ninkii waba iska ooyaya habeen iyo maalinba, ninkii waba iska ooyaya. War ka samir, gabdhuhu waa buuxaan, gabdho guurso, xaas raadso. Maxaa habeen walba qalabta kugu jaban tahay? Xitaa kaarka laga xoqan, waa lay soo tarxiilay, Daarooda ay soo tarxiilay. Waaba victim boy haddaa maqashid, waa kan victim. YouTube baa la soo gelaa, aa lagu soo caayaya. Caymaa wixiisa waxaan moogtahay wuu ku xamanaya. Ee qofku markuu caytamo, waxa la qofku marka at least la daawado muuqaaladiisa social media gaadhaan, YouTube ku soo dhigayaa, 15,000 baa daawanaya hadday ku badato. Wuu ku xamanayaa dee, habeen kasta wuuna xamanayaa. Yaa arka hadda? Miyaa aragtaan? Belilaan ku yeeshay cayada iyo waxaanu caytamay aflagaadadan iyo wuxuu sheegay, miyaa aragtaan? Wuu xamanayaa, luuqu ku jira, 15 qof aa daawanaya. Fadhiya markaasuu halkaas wuxuu ka raadsanayaa $100. $100 buu habeenkii raadsanaya. Idaacaddana waa ku xiran yahay, waa koobiba. Wixii aan ka hadlu ka hadlaa koobiyeeya. Waxaasaa dhacay, hebel aan tala siinaa, talaya kaa raba, nacala ku dhalay. Talent aan lahayn adigu, talentigaa talaan ku siinayaaba. Bal ninkaa u fiirsada, laba kaloo media isku caayaya. Walaashay talaan ku siinaya, master talaan ku siinaya, ma bixiyeyba. Maalin walba talaan ku siinaya buu hayaa. Baabajayow talaan ku siinaya, hebelow talaan ku siinaya, hebel. War taladan adiga ma siisid, adigaa talo u baahan oo homelessa oo aan shaqaysan oo xayraana. Adigu tala qaado, talaan ku siinaya. Bal nin walba talo siinaya, nin walba. Marka sii kayimidaan kuu sheegaa, inaad attention raadis tahay oo lacag raadis tahay baa la garanaya, because 15 cisho baa iga hadlaysa, hal maalin kuma soo jawaabin. Shalay baan ka hadlay, xitaa odhan maayo waa afkii baa qurmay. Isla shalay waa ka keliba soo duubay. Anigu uma baahan markasta ku jawaabo. Hadda maanta ma ku jawaabay, bil baan kaa maqnaanaya, bil ka bacda laga yaana kaa soo hadlo. Laakiin nin maalin walba raba inuu halkaa soo jawaabo oo soo fadhiya halka, waayo $15 buu urursanayaa. $15 buu rabaa in maanta dhan urursado halka. Aye, axeeraa $5 xagee keena, $5 xagee keena? Warniyow isla yaab oo orod. Waxa weeye waa dantay, media iskaga bax. Generation cusub baa soo baxay, dhalinyara hada roob baa da'aya. Annaga dhalinyarkaas, dhalinyarta halkaas soo baxay cusub ee waqtigayga haysta iska xaraabaystaan ku jirnaa. Waad ka dhammaatay meeshan. Maanta meeshaan la soo fadhiya, reaction baan bixinaya, qof baan tala siinaya. Magaalada Ilaahay galnayo. Mid kale inii sheegayaa, aniga ballan baan qaaday. Arrinkaa iga ugu soo celinaysaan gabadhaas Fatuusha iyo Tamiim, labada block baan iska saaray. Dib dambena anoo uga hadlaya arki maysaan. Arigaas waa dhammaaday. Dib dambe anoo uga hadlaya oo wax ka sheegaya gabadhaa ka bari weyntaa, magacii sharafta loo kugu dhegay, magaca ka dhaxashay, waxba kama dhaxline. Meeshan magac baa ka dhaxashay, kilibadaada la wareegaya oo saftada leh. Waa sababtaan ku yidhi xabiibi, ku yidhi sababta adigana gabadh baa tahay, xabiibi qalbiyey saan ku yidhi, tadna gabadh baa tahay. Waxaasan jeclaaday ma aqaan anintee ma khaniis noqon gaarayba. Waxaa markaan arkay barida intaa leeg tahay, aniga laftigaad masaajidka ku jira shumatay toobadkeen baan ku jiray, toobadla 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 baan ku jiray moogta. De waa yaabay waxa intaa baridu leeg tahay. Wallahi shaloo dhan salaad baan tukanay, toobadla toobadla baan guray. Intaan salaad tukay lama tirin karo. Way noqon gaarnay, khaniis baan noqon gaarnay. Waxa markaan baridiisa aragnay saa intaa leeg tahay ee sii jeeda baanu xabiibi macaanow qalbiyey, xabiibi macaaney qalbiyey, noloshaydiyey qalbiyey, anoo guraya is arkay. Maxaa de waxaan markaa aragtay inaad waa qaldamaysaa wejiga maaha inta dambe markaa aragtid waa qaldamaysaa inaad noo garaaba. Ilaahay baa nale noo garaaba de, waa qaldamaysaa. Waxa intaa weliga wax nin maaha de, waxa intaa bardu leeg tahay. Arrin kalaan arkay, Soomaaliyay qaladka jooga, qaladka joojiya. Soomaaliyay qaladka joojiya, qaladkaasoo ah.
Nin ragaa la iska caayaya, la iska caayaya, la iska caayaya, la iska caayaya. Waa gabadh, waa gabadh. Ma jirto halkaas. Aniga walaashay la dhalatay hadday social media soo gasho oo ku caydo oo aan kaa qabsan waayo, was was anaa kule. Haddii aan kaa qabsan waayo, inta ii timaado igu tiraa walaasha iga qabso, wasniyow. Walaashay ila dhalatay hadday intay qol soo furato adiga ku caydo oo nin raga ah oo aan kaa celin waayo, dee wasdee. Ilan waxa weeye waa siday xaqiiqada tahay weeye, waa sharciga caadiga ah. Social media qofkii edab leh qof looga dacwooduu leeyahay, qofkii aan la ceshan karina soo maaha. Laba option baa la qaadanaya: in magaalada laga baxo oo laga tago iyo in la dhabo. Soo marka nolosha noocaasaba, gabadha sharaftalay xishood walaalle, gabadha asturanay xishood. Dadday Rasma Roos miyaa la dhahaa? Shushu Cabdalle, bal nolosha eega. Shushu Cabdalle hadda waa salaamaya weligay Allah xitaa waxa Shushu Cabdalle meel odhisa maar. Shushu Cabdalle, gabadhan reer Bicdiyaan, Rasma Roos miyaa la dhahaa? Nataashaa meeday? Nataashaa meeday? Gabdhihii sharafta lahaa oo dhan meeyey? Bal car Nataashaa annagoo haysan arka, annagoo dacwaa Nataashaa naga qabta miyaan aragteen? Nataashaa naga qabtay, war Raxma Roos naga qabtay, war naga qabtay, muxuu ahaa heble hebel, muxuu ahaa Shushu Cabdalle naga qabta annagoo le miyaa aragteen? Meer Rasma Roos miyaa la dhahaa mise Raxma Roos? Haa, gabadha reer Bicidiyaa miyaa aragteen annagoo le? No, maxaa noogan keenaya? Gabdha ragga ka dhex baxa walaalayaal. Gabadhi gabar ha la gogoosato. Tii singala, gabadha singalka ah ee singalnimadeed media ku joogta, rag waa dhex geli kartaa, because ninka waxaa laga yaabaa luuqa inay u gashaba oo lacag ka cuntay, wuu ka ballaarin karaa, moogtahay. Haddaa rabto gabar singal, nin singal is haysta, waxaa laga yaabaa lacag ka cuntayba intay luuqa u gashay, xabiibi macaan qalbiye oo inta ku tiri inay lacag soo qaado ka ballaarin karaaba. Miyaa ogtihiin nigu? Miyaa la ogtihiin? Taa waa loo garaabay. Haddaa rabtaa gabar singala, wiil singala ka dhex baxa, ama heshiisiya ama u kala magaraysa exda ama u kala exda, because waxaan ma ogeyn ka dhaca luuqa. Laakiin naag la qabo oo marwe ah iyo nin isma iman karaanba, maba isu iman karaan. Game baanay wada ciyaari karin, daaqad baanay wada qabsan karin, social mediana waxba isku dhex mari karin. Waa la qabaa, nin baa marweysa tahay, xilihiisii baa tahay, halkaa ka bax. Adiguna nin baa tahay, soo maha? Hadda anigoo shukaansanaya miyaa artay wax shukaansanaya? Yaa iga daraamo jecel? Yaa iga daraamo jecel? Waa ogtii gabdhaha soo qabto baan shukaansan karaa. Gabdhaha caanka o dhan saxaab baan nahay. Anoo daraamo ku jira miyaa aragteen la qalbiga iyo waran qol ku shidanaya? Weligay miyaa aragteen? Koos aniga gabadh baan qabata, khalaas, waa xiranahay, gabadheeda ixtiraamaya. Aniga inaan dhiiqaysto qabiil iyo wax kaa lama aragtay. Weligaa ma aragtay anigoo intaan soo qowlay daaqad gabar daraamo la jiraya? Hal gabar ii sheega daraamo jiraya dee ii sheega. Waa yahay ila meesha daraama la wada jiraaye. Fiiska la raadsadaa daaqada gabar soo qabta, qalbi iyo waran, haye, waa soo dhoofinaya jacaylkeygiyey, ha waa sawaran ku keenaya, haye, soo qabso daaqad halka ii fadhiiso, haye, waa la soo duubayaa, haye, markan waxa daraamadii jacaylka iyo Black Man baa noqon lahaa. Hadda Black Man ba waa aragteen, Black Man ba waa aragteen, kolba daaqad ba saaraya ayaanay xabiibi ku jecelahay, qalbiga ku jecelahay, because waa single, waa wax loogu talagalo weeye. Laakiin markaa nin tahay oo gabar kuu joogta marwaa, ama aad gabar tahay oo wiil nin kuu joogo, ta waa kala dhacaysaan. Waa inaad wax ixtiraamkaaga ogaataa. Aniga hadda logic baan nahay, waa ixtiraamaad, ixtiraamkayga waa leeyahay, halkaasaan fadhiya. Maalinta aan single xayraan aan ahayna, gabdhaha TikTok joogo dhan daaqadadan keenaya oo shukaansanaya waa ballaadhinaya. Waxa weeye jacayl baa la jirayaa, Jarmalkan aadaya, keliba duub baan oranaya, kiilo duub oo ya daraaman jilaynaa, fiis baan raadsanaynaa, waxbaa isku camil waa oranayaa, moogtahay. Marka qofku hadduu mar noqdo xaas noqdo, ninkuna waa inuu gabadhiisa ixtiraamaa, gabadhuna waa inay ninkeeda ixtiraamtaa. Waa sidaas.